Dhammaan golaha wakiilada ee goobta joogta, senatarada, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, howlwadeennada golaha iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ummad muslima baan nahay. Meel haddii la isugu yimaado, in la isbaraarujiyo, Ilaahay la isxasuusiyo subxaanahu wa tacaala waa shay sharci ah wey. Aayaddaa, walaalayaal, aynu akhrinay ama labada aayadood aynu akhrinay ayaan isdultaagi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Aayadda hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku booriyey ummadda mu'miniinta ah. Baaq baa loo diray ballaaran oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah." War kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahay ka baqa. Waa baaq rabbaani ah oo Alle subxaanahu wa tacaala u diray ummadda Alle ka baqday oo iimaanka laga helay wey. Ummaddoo dhan ma aha. Munaafiq looma dirin, gaal looma dirin, kirishtaan looma dirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dad baa meeshaa ka baxay, dad gaaraa loo yeeraya. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida." War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, qowl toosanna ku hadla. Bacda mufasiriin waxay yidhahdeen qowl cadaalada ku hadla. Soo ma jeed? Maxaa dhacaya? Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Labadaa shardi haddaad la timaadaan, Ilaahayna ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, hadal toosanna aad ku hadashaan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: dembigiinna waan dhaafayaa, camalkiinnana waan toosinaya. Camal wanaagsan oo hagaagsan, Rabbi raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ahayn kaasoo fuli mayso. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala intaa kadib: "Waman yutic illaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Waxaa liibaanay liibaan weyn qofkii adeeca Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Soo ma jeed? Alle iyo rasuulkiisa in la adeecaay liibaanteenna adduunya teenna aakhiraba iyada ayay ku jirtaa. Intaa marka Rabbi sheegay subxaanahu wa tacala ayaa waxaa la raaciyey waxaa la yidhahdo amaanada. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan u bandhignay amaanadii samooyinkii iyo dhulalkii, cirarkii iyo dhulalkii ayaa la yidhi amaanada qaada. Markaasay diideen. Bacd mufasiriin waxay leeyihiin markii la yidhi ammaanada qaada, 3 beri bay ooyayeen oo qaylinayeen. Markaasay Alle ku soo noqdeen, waxay yidhahdeen: Rabbiyow, ma qaadi karno ammaanada. Soo ma jeed? Markaasaa bini Aadam baa loo soo bandhigay, Nabiyullahi Aadam baa loo soo bandhigay calayhi salaam. Waxaa la yidhi ammaanada qaad, iyada iyo waxa ay wadato oo culays ah. Markaasuu wuxuu yidhi: maxay wadataa culays? Wuxuu yidhi: waxay wadataa haddii aad gudatidna waa laga abaalmarinaya, haddaad dayacdidna waa loo ciqaabaya. Aadam markaas tuurtuu saarsaday ammaanadii Nabiyullahi Aadam calayhi salaam aabbaheed. Kadibna waxaa la yidhaahdaa wax yar buu jannada ku jiray, saacado kooban, casarka laga bilaabo ilaa inta habeenka laga gaaraya ayuu jannada ku jiray baa la yidhi. Markiiba gaf baa ka dhacay, jannadii baa laga saaray. Soo ma jeed? Saa daraaddeed, walaalayaal, bini aadamka noocaasa baynu nahay. Dembigu waa ka dhacaya, laakiin maxaa dhacaya? Aayadda inoo fasiraysaa. Xal bay leedahay. Markuu dembaabo, khalad ka dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xal buu u sameeyey. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Bini aadam baa qaaday oo dhabarka u ritay. Soo ma jeed? Ammaanada marka waxaa la yidhi, maxay tahay ammaanadu? Culimmadu way fasireen, waxay yidhahdeen ammaano waxaa la yidhaahdaa dhammaan wixii Ilaahay kuu diray subxaanahu wa tacaala. Qolo kale culimmada waxay yidhahdeen ammaano waxaa la yidhaahdaa soonka iyo salaada iyo iqtisaalu janaaba, in laga qubaysto janaabada, iyo soonka iyo salaada. Culimmada qayb baa saddexdaa ku fasiray, laakiin qowlka jamhuurtu qabtaay waxa weeye waa waxay caam yeelaysaa takaaliiftii bini aadamka laga doonayay oo dhan ayaa ammaanada soo hoosgelaysa. Qole waxay yidhahdeen culimmada ka mid ah ammaanada waxaa laga wadaa faraa'idda Ilaahay kuu diray subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo ururaysa. Soo ma jeed? Almuhim, si kastaba ha ahaatee, ammaano waxaa la yidhahda, walaalayaal, ama bini aadan ha ka timaado ama xag Rabbi subxaana wa tacala ha ka timaadee, qofkaan wixii loo dhiibay mas-uul looga dhigay ayaa ammaano la yidhaahdaa. Arrintaa waxaan usoo qaatay aayaddaas maadaama maanta aynu golihii dowladda ku fadhinno.
Golayaashii dowladda oo waxa weeye laga yaabo hal gole inuuna ka maqan yahay, labadii kalena aynu ku fadhinno, inaan aayaddaa isu sheegnayo waa waajib, waa shay Rabbi subxaanahu wa tacala inuu kaga raalli noqonayo. Markaas Alle wuxuu yidhi, markii sidaa la yidhi, liyucadib Allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat walmushrikiina waalmushrikaat wayatuuba Allahu cala almu'miniina waalmu'minaat wa kana Allahu gafuuran raxiima. Wuxuu yidhi subxaanahu wa taala, amaanada waxa bini aadamka loogu dhiibay oo culayskaa loo saaray si loo cadaabo qofkii khiyaamay ammaanadii loo dhiibay, subxana Rabbi u dhiibay, iyo in laga toobad aqbalo qofkii inta dembi ka dhacay dembigii ka soo laabta, si looga toobad aqbalo. Allana wuxuu ahaaday Alle dembi dhaaf badan, naxariisna badan. Haddii qofka bini aadamka gaf ka dhaco oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu u soo laabto, u cararo, Ilaahay subxaanahu wa tacala toobadda waa aqbalaa. In Allaha la yaqbalu toobata cabdihi maa lam yuqarqir, buu ahaa xadiidkii salawaatu Rabbi wasalam nabiga ka sugnaaday. Qofka bini aadanka ah toobadda waa laga aqbalaa laba arrimood inta aan la gaarin ka hor. Midda koowaad, intaan naftiisu soo gaarin kalxamaha oo halkaa aysan nafti ku soo ururin, toobadda waa laga aqbalaya inta ka horraysa, iyo inta ay qorraxdu ka soo baxayso galbeed iyo meesha ay u dhacdo. Labadaa shardi wixii ka horreeya qofka bini aadanka toobaddu waa u furan tahay. Waxaan marka u baahnay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba inaan u soo laabanno. Haddaan bini aadan nahay, gefkeennu wuu badan yahay, akhtaa'deennu waa badan tahay, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala, maadaama naxariistu ay tahay waasic, wuxuu inoo sameeyey jaanis iyo fursad buu ina siiyey aan ku toobad keenno. Rabbina wuxuu sheegay toobadda inuuna ka aqbalayo. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi, qofku hadduu dembaabo oo Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay toobadda waa ku farxaa. Wuxuuna ugu farxaa, mithaal buu nebigu bixiyey, wuxuu yidhi sidii qof bini aadana oo neef gaadiida kaxaystay oo ardil falaad, meel bahgooye ah oo saxaro oo labadegaana maraya, kadibna neefkii uu ka fakaday, biyaha iyo cunnada ay u saarnaayeen ayaa ka lumay. Qofkii neefkii buu waayey, xagga iyo xagguu fiiriyey, orod buu isku xaabiyey, meelo badan ayuu ka laabtay, neefkii buu ka quustay. Markaasaa haraad iyo gaajo isugu timi, aad buu u baahooday, aadna waa u haraaday, naftii buu markaa ka quustay. Wuxuu Alla waa dhimanaysaa. Geed hoostiisa ayuu wuxuu is yidhi, halkaa naftu ha kaaga baxdo. Halkaasuu galgashay. Soo ma jeed? Isagoo galgalanaya ayuu indhaha kala qaaday. Markaasaa wuxuu arkay neefkii geela ahaa ama neefkii xoolaha ahaa oo sahaydu u saaray oo dul taagan. Markaasuu intuu soo booday oo neefka hoggaankiisa qabtay wuxuu yidhi, Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax. Qofkaasi khalad buu galay, farxad baana u geysay. Wuxuu meeshuu odhan lahaa Ilaahayow, addoonkaagii baan ahay, adiguna Rabbigay baa tahay, ayuu wuxuu yidhi, Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay. Qofkaasi farxaddu meeshay la gaadhay, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu kaga farxad badan yahay qof bini aadana oo u soo laabtay. Ikhwaani fi lcasiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka baqno, xil kale inoo dhigtayna wax badan aynu iska ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacala aan barino inuu xaqa ina waafajiyo. Waxa weeye, waxaa layna ka rabaa toosnaan. Qofka bini aadanka ah inuu dadaalo unbaa laga rabaa. Marka inahaasaan kusoo koobay.